Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Macalin Maxamed Ibraahim, halkan waxaa kasii wadanaynaa casharadeena imtixaanaha inoo ahaa aan ku baranaynay softwareka la magac baxay Tally ERP 9. Softwarekan ay isticmaalaan kambaniyada iyo ganacsada yararka ah. Casharada imtixaanaha inoo ah waxaan ku baranaynay final accountiga, chapterka loo yaqaan final accountiga. Wuxuu u qaybsamadaa saddex statement ayuu u qaybsamadaa: statement loo yaqaano trading account, iyo statement loo yaqaano profit and loss account, iyo statement loo yaqaano balance sheet. Trading accountiga hore ayaan usoo qaadanay oo casharka 15aad, casharka 16aad ayaa u malaynaya inuu ahaa. Balance sheetkana waxaan qaadanay casharkii ugu dambeeyey. Hadda waxaan qaadanaynaa profit and loss accountiga statementiga loo yaqaano. Statementigan muxuu ahaa? Waxa uu sheegaa waxyaabaha indirect expenses iyo ah indirect income. Ujeedka ugu weyn oo statementigan loo sameynayo waxa waaye inaad hesho net profit ama net loss. Waa kan, already anigu waxaan helay net profit ayaa helay oo ah 4700. Qaybtan waxa imaada waxyaabaha indirect expenseska, qaybtan waxa imaada indirect income. Statementkan waxa ugu weyn, saa hore u sheegay, waxa waaye inaad hesho net profit ama net loss. Already anigu mataqaanaa problemka ama solutionka waan sameeyey oo waa tan, laakiin si practical ahaan ayaa rabaa inaan ugu sameeyo softwareka Tally oo aan rabnaa sida mataqaanaa maxaa loogu sameeyo trade, muxuu ahaa, profit and loss accountiga. All waxyaabaha xisaaba maxay? Waa indirect expenses iyo indirect income. Waxyaabaha directiga, mataqaana direct expenses iyo direct income midna ma yimaadaan. Marka waxaan rabnaa inaan isla aragno sida loo sameeyo mataqaana softwareka lagu sameeya ayaan rabnaa inaan isla ogaano. Waxaan tegaynaa softwareka ayaa tegaynaa. Already ani companyga waa asaasan yahay. Companyga waxaa la dhahaa Ahmed Company 89 ayaa la dhahaa. Marka waxaan rabaa, waxaan sameynayaa, waxa ugu horreeya oo la siiyey muxuu ahaa? Waa tan su-aashii la siiyey, waa tan. Ugu horreeya salary ugu horeyso, mushahar. Mushaharku waa maxay? Waa indirect expenses. Marka waxaan loo diray su-aashu waa tan. Waxaana la yiri: "From the following particular, prepare profit and loss account of Ahmed for the year ending 31/12/2020." Marka waxaa sameysaa prepare, waxaa sameysaa profit and loss account samee baa la yidhi. Marka salary ayaa la yidhi. Salary waxaa mushaar ayaa bixinay. Mushaarka muxuu ahaa? Wuxuu ahaa qiimihiisu 3500 oo salary wuxuu noqonayaa indirect expenses. Dan softwareka tegaysaa, waxaad tegaysaa meeshan ku qoran tahay accounting info. Dan waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay ledger. Dan waxaad tegaysaa meeshan ku qoran tahay create oo ah multiple ledger, meesha ku hoose ku qoran tahay create. Dan waxaad leedahay meeshan ku qoran tahay list of groups, meeshan ku qoran tahay waxaa ka dooranaysaa all items ayaa leedahay, enter leedahay. Dan halkan waxaa ku qoraysaa salary. Salary muxuu noqonayaa? Salary meesha ay ku qoran tahay under waxaa ka dooranaysaa indirect expenses. Indirect xaggan hadhow xaggan hoose ayaa ka dooranaysaa. Enter ayaa leedahay. Lacagta maxay ahayd? 3500. Enter ayaa leedahay. Xoogaa mugdi yar ayaa galay, dhib ma laha. Salary maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga rent oo ah 1500. Dan waxaa qoraysaa rent, enter ayaa leedahay. Rent maxay noqonaysaa? Iyaduna indirect expense ayaa noqonaysaa oo ahayd 1500. Dan enter ayaa leedahay. Rent maxaa ku xigay? Rent waxaa ku xigay insurance oo caymiska oo ah 1000, 1000 insurance ayaa leedahay. Insurance maxay noqonaysaa? Indirect expense only. Waxyaabaha indirect expenseska only ayaa qaada. Muxuu ahaa buu sheegaa profitkan waxaa lahaa profit and loss waxyaabaha wuxuu sheegaa indirect expenses ama indirect income. Then maxaa ku xiga? Insurance. Waxaa ku xiga repairs oo ah 900. Waxaa leedahay repairs oo ah indirect expense waa iyaduna 900. Then maxaa ku xiga? Repairs. Waxaa ku xiga trade expenses oo ah 600. Trade expenses oo iyaduna indirect expenses ah 600. Trade expenses maxaa ku xiga?
Carriage outward. Marka carriage outward labaa jira, carriage outward iyo carriage inward. Carriage inward iyadu waa maxay? Waa direct expenses oo waxay imaataa trading accountiga ayay imaataa. Laakiin carriage outward iyadu waa maxay? Waa indirect expenses oo profit and loss accountiga ayay imaataa, waana 600. Carriage outward. Carriage outward oo ah indirect expenses, 600. Carriage outward maxaa ku xiga? Printing and stationery oo ah 1200. Printing and stationery iyaduna waxa waa indirect expenses oo ah 1200. Printing and stationery maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga bad debts oo tii ugu dambeysa jeclana tahay, ma mid baa ka dambeysa? Bad debts oo bad debts waxa waaye micnihii deen baa bixisay customerkaaga, macmiilkaaga deen baa siisay. Deenta markaad siisay qofka deenta waaba keeni waayeba. Marka adiga maxay kugu noqonaysaa? Expense ayay kugu noqonaysaa. Bad debts oo ah 800. Bad debts indirect expenses waa iyadana, waxayna ahayd 800. Maxaa ku xiga? Internet charges baan jeclay inay tahay. Yes, internet charges oo iyaduna maxay tahay? 800. Internet charges iyaduna maxay waa indirect expenses, waana sideed, waxaan jeclay inay 800 tahay iyaduna, sax? Ha, iyaduna waa maxay? Waa 800. Waxyaabihii kulli waa dhameen, waxyaabihii debitka imaanaya profit and loss account-iga, waxyaabiha indirect expense waa dhameen. Marka hadda waxaan gudbaynaa indirect income ayaa gudbaynaa oo gross profit. Gross profit wax saas ma. Gross profitku waxa waaye markaad sameynayso muxuu ahaa trading accountiga, ama waxay helaysaa gross profit ama waxay helaysaa gross loss. Even haddaa gross loss hesho, micnuhu khasaare ah, waxay imaanaysaa expenses. Laakiin hadda gross profit waa maxay? Waa income waay. Waxay noqonaysaa indirect income ayay noqonaysaa, waa 12,000. Oo markaad trading accountiga sameynayso ayaa la helaa gross profitka. Gross profit indirect income waaye iyadu maxay ahayd? 12,000. Waa qaybta creditka ayaa, qaybta CR waxa loo soo gaabiyay creditka ayay imaanaysaa trade accountiga, muxuu profit and loss accountiga. Maxaa ku xiga? Discount received oo ah 2,000. Discount received. Discount received wax saasa ma aha, waxa waaye inaad mataqaanaa macmiil meerad tahay oo alaabta iibsanaysa qiimo dhimis lagugu sameeyey, 2,000. Maxaa ku xiga? Commission received oo iyadana hata 1,600 jeclahaa, waa sax. Commission received oo ah 1,600, iyadana waana indirect income iyaduna. Commission received waa indirect income waayo iyaduna, waana 1600. Marka already waa dhameeyey, sax? Waa dhameeyey. Marka anigu answer ahaan waxaan u haystaa daayo hore markaan sameeyey problemka markaan sameynayay, waxaa loo baahan yahay softwareka inuu noo sheego muxuu ahaa net profit inaan helnay 4,700, total income-kana ay noqoto 15,600. Dan waxaa leedahay skip ayaa leedahay, skip. Dan waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay profit and loss account. Waa saxsan, waa ka wuxuu inoo sheegay net profitka inaan helnay 4,700. Marka waxaa leedahay detail meeshan F1. Dan waa ka wuxuu yidhi total waxay noqotay mataqaanaa indirect income-ka ayaa batay. Dhinacan indirect income-ka hadduu bato, maxaa soo baxaya? Net profit. Haddii dhinacan indirect expensesku bato, maxaa soo baxaya? Net loss. Laakiin hadda dhinacii income-ka ayaa batay, maxaa soo baxaya? Net profit. Totalka maxay noqotay? 15,600. Waxaad muxuu bat noqotay 15,600. Waxaa ka goynaysaa oo indirect income-ka noqotay, waxaa ka goynaysaa 10,900 oo noqotay indirect expenseska. Marka haddii laga gooyo 15,600, haddii laga gooyo 10,900, waxaa soo baxaya 4,700 oo ah net profitka. Marka sidaas ayaa loo sameeya profit and loss accountiga. Sidaas ayaa software lagu sameeya. Waa kan already waa haystaa oo waa sameeyeba, waa kan waa xisaabiyey, xaggan ku xisaabiyey profit and loss account for the year ending 31/12/2020. Waa salary, waa xaggan keenay waxyaabihii indirect mataqaana indirect expense dhinaca yimaadeen, indirect income Dhinacna yimaadeen. Marka indirect income ayaa wuxuu ka batay, muxuu ahaa, indirect expenseska. Haddii incomekaagu uu ka bato oo incomeku bato, expensesku yaraado, waxay helaysaa profit. Laakiin hadduu incomeku yaraado ama revenue dakhliga hesha hadduu yaraado, expensesku batan, waxay imaanaysaa loss ayaa imaanaysa, halkaa khasaare ayaa ku jirta. Laakiin hadda tan ganacsigan waxaa helnay, muxuu ahaa, profit ayaa helnay, muxuu ahaa, indirect mataqan profit and loss accountiga maxaa helnay profitkaas oo ah net profit. Net profit micnaha waxa waaye waa faa'iidada guud oo saafiga ah, waana 4,700. Marka information ayaa rabnaa sharaxo. Xagga waxaa ku qoran net profit oo ah 4,700. Xaggan waxaa ku qoran transfer to capital account balance sheet. 4,700 waxaa u xawinaynaa ama ku wareejinaynaa balance sheetka, qaybta muxuu balance sheetka ayaa ku wadin mataqaana u wareejinaynaa, taasoo capitalka aan ku darayno. Haddii halka imaan lahayd hadda net loss, muxuu ahaa, waxaa net loss ka 4,700 lacala haddii ahaan lahayd net loss, muxuu ahaa, capitalka waa ka jiri lahayd. Laakiin haddeertaan capitalka ayaa waa ku daraynaa oo capitalka ayaa u geenaynaa. Marka casharkeen maanta inta ayuu ku saabsan. Waxaan jeclahay inaan fahanay. So easy waaye. Waa ka xaggan 4,700 soo baxday. Xaggana waxaan u haysanaa sida saxda ah 4,700. Total waxay noqotay 15,600. Halkan waxaan haysanaa 15,600. Marka waa easy. Marka idinka waxaan uga codsanaya dhammaan dadka ku xiran YouTube-kayga inay casharadan la share gareeyaan. Waxaa jira dad interest gareynaya accountiga oo mataqaana siba softwarekan jecel, laakiin ay chance u helaan la meelo ay ka bartaan. Marka si aan mataqaana aan inagu faa'iideeyo, anigu inagu faa'iideynayo, idinkan waxaad dadka ugu faa'iideyn kartaan walaalihiina inaad casharadan la share gareysaan oo shareta u badisaan. Marka casharkeena maanta inta ayuu ku saabsananaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waari meysida war ha kaa haro. War wanaagsan.